Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Jamaadultaani sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha Disembar, waa bisha 12aade, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa ka mid ah xogayaha guud ee waddankan Britain u qaabilsan shaqada iyo pensionka, ama Soomaalida ay u yaqaanaan lacagaha ay dowladda dhiibtay loo yaqaano ceerta, ayaa waxa uu maanta uu sheegay in ugu yaraan 1 milyan dhalinyaro da-dooda ay u dhexayso 18 jir ilaa iyo 24 jir ay qaataan lacagaha ay dowladda ay dhiibto, islamarkaasina uu sheegay in ay dowladda ay mar dhow laga yaabo inay scrap ay ku sameeyaan lacagahaasi dhalinyarada aadka u da-da yar ay qaadato. Sidoo kale duraygii aadka u cuslaa oo waddankan Britain weli ka socda, shukulaato ay dhalinyarada isticmaalaan inta badan laga keeno waddanka Dubai ee Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo la sheegaya isagana in allergy badan laga helo oo caruur badan inay u xanuunsanayaan. Iyo heshiis ayaa laga yaabaa inuu dhowaan dhex maro Ruushka iyo Ukraine, iyadoo markaasi Donald Trump oo habeenkan caawa uu arrintaas ku dhawaaqay. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa dibadda labadaba. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabaye. Dhowr habeen ka hor waxaan idinla socodsiiyey kitaabtii la iibinayey ama la waqafayay, qof waliba sida uu markaasi uu fahmi karo. Kitaabadaasi la waqafayey ayaa runtii haatan waxaan gaarsiinay ilaa iyo labada degmada Balcad iyo magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Kitaabadani oo runtii codsigooda aad moodo inuu aad aad u soo kordhay kadib markii laga daawaday YouTube-ka iyo Dora TV labadaba, ayaad moodaa culamo badan inay aad aad interest ku yihiin kheyrkan iyo wanaaggan halkaasi ka socda. Arrintan waxaa runtii aad aad u fududeeyey Nuuraddiin Salaad Dhoore Samafale, oo runtii dhanka kitaabada qof waxbu uu aada ugu wanaagsan yahay. Dhanka kitaabada waxaad moodaa in uu tiimka intiisa kale uu kaga dheereeyo.
Isaga iyo wiil dhalinyaro ah oo haatan ka howlgala magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Yare, ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen madarasooyinka Qur-aanka qaar ka mid ah. Sidoo kale Marka iyo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la gaarsiiyey iyadana deeq dhanka kitaabada. Kitaabadan runtii qofkii ugu dambeeyey ee soo waqaftay, hooyada ugu dambeysay waxay ahayd hooyo Roni iyo reer Axmed, oo iyagana 200 oo poundka lacagta waddankan Britain loogu waqafay ilaa iyo 135 kitaab Qur-aan ah. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa dadkaas ahlu kheyrka ah ee jeclaystay inay waqaftaan kitaabada inuu ajir xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa kheyr iyo wanaag. Waxaan rabaa inaad ila daawataan clipkii ugu dambeeyey oo maanta naloo soo gudbiyey, oo uu noo soo gudbiyey Nuurdiin iyo Maxamed oo labadaba ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyo Marko waxaan saari doonaa baabuurta gobolada Balcad, degmada Balcad iyo degmada Marka. Intaan kale oo soo hartay, insha Allah, hadda ayaa waxay diyaar u yihiin inaan qaadno oo aan bajaaj aan sugoonaa. Dugsiya madarasado oo diyaar ah ayaan insha Allah kasoo qaybin doonaa, waana clipkaasna waa kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa kaas.
Daawadayaal, waa ujeedaa kitaab kasta oo markaasi la waqafana sidaas ayaa runtii
Bishii Diseembar 2025-ta, subax Talaado ah, waxaan halkan
loo istaambeynaya inay waqaf yihiin.
Walaasheena Roney oo soo xurmaysatay kutubyadan. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa muraadkeeda inuu Ilaahay sahlo, muraadka gaarka ay leedahay Ilaahay inuu sahlo. Kheyr badan ayaan u rajeynaynaa.
Daawadayaal, ahlu kheyr badana runtii ka qayb qaatay kitaabadan aan waqafeyno oo runtii aan ku soo aadinay xili muhiim ah oo bisha Jamaadultaanina ay aakhir tahay. Saddexda bilood oo soo hara ee loo yaqaano Rajab, Shacbaan iyo Ramadaanna waa bilihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu runtii ku ducaysan jiray inuu bisha barakeysan ee Ramadaanna uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, inagana na gaarsiiyo. Waayo, ducada nebigu waxay ahayd mid aad i aada muhiim ah. Qof kastana waxaa la doonayaa inuu ku ducaysto: "Allahuma balliqnaa shahru Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa shahru Ramadaan." Waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu shahru Rajabna na gaarsiiyo iyo shahru Shacbaan, kadibna barakada bisha barakeysa Ramadaan. Marka ka hor ayaan waxaan isku daynay in aan gaarsiino dadka masaakiinta iyo fuqarada oo caruurtooda kitaabadu ay u baahan yihiin. Saddexdaas biloodna dadka Qur-aan akhriskooda aada u badan, oo runtii bishii barakeysan ee Ramadaan aan ku dabaaldegi doonaa shahrul Qur'aan. Dadbaba wax baa lagu barta. Anaga shahru Ramadaan waxaan aad aad aan u qaybinaa kitaabada Qur-aanka. Ramadaankii hore 5000, 4000 oo xabo oo kitaabo gaaray ayaan waqafnay oo ilaa ay haatan laga faa'iidaysanayo, caruur badan ay Qur-aanka bateen, masaajidaha laga akrinay. Marka qof kasto isku day, xitaa hal kitaab Ilaha ka dhigay, inaad waqafataan. Waxaa laga yaabaa guryaheena haatan London ku yaala ama gobolada kale inay kitaabada iska cusub yihiin, oo laga yaabo maalintuu aabbaha wiilka usoo gaday ama gabadhiisa uga ama hooyada gabadheeda ama wiilka usoo gaday inay meel iska saaran yihiin kitaabadii, oo guryaha aanan kitaabada Qur-aanka la aqrinin. Kitaab kasta isagoo cusub ayuu halkaas ku baaba'ay. Marka isku day in caruurtaasi aanan awoodin inay kitaabo ay qaataan inaad at least kitaabo aad ku waqafataan, maadaama caruurtiina bay kitaabada akrinayaan. Marka waa sadaqa tujaariya, maalin unbaad aad runtii ku fakan doontaa ee xaaladaadu aada u adag tahay. Waa goorma? Yowman yaquum alxisaab, maalinta la xisaabi doono. Yaa ku xisaabaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa ku xisaabaya, no one else. Sidaas darteed Asxaabay, ku dadaala sadaqada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain iyo kuwa caalamka. Sida aad la socotaan, waddankani culays weyn oo dhanka welfareka ayaa ka taagan. Dad badanaa laga yaabaa inay aada isku weydiiyaan maxay waddankani Britain ay target ay uga dhigteen welfareka. Waddankani Britain ilaa ay xilligii aan xasuusano aan soo galnay 30-meeyo sano ka hor sidaan unbay ahaayeen, laakiin haatan waxaa sheekadaas sii adkeeyey waxaan loo yaqaano social network mooye. Rafaadka lacagta la isku siiyo weligiis waa u joognaa. Markii la dhihi jiray DSS, Department Social Security ayaa la dhihi jiray, intaan magacan laga bedelin, Department Work and Pension intaan loo bedelin, waxaa la dhihi jiray Department Social Security, sida Maraykanka oo kale isticmaali jiray magacaas. Xilligaasi dadka dhuuntaa loo geli jiray, ama single ahaw ama family ahaw. Laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in wixii ay sii adkaanayeen, shuruucda ay wax iska bedelayeen. Dad badanoo runtii waddankan Britain qaxootinimo kusoo galay inay jiraan oo lacagaha welfareka aada u qaataan, guryihii, iskuuladii, hosbitaaladii. Taasina ay wake up ay ku noqotay dadka u dhasha waddankani, siiba dadka shaqeeya oo canshuur badan ay dowladda ay ka qaado. Arrintan waxay keensata markaa in deen badan ay dowladda ay ka qaataan bangiga dhexe ee waddankan Britain. Culayska dhanka deyntaasi saaran darteeda, dowladda waxay doonaysaa markaa inay wax alaala wax ay meel ay ka reebi karto oo dhanka welfareka inay dadka ay ka jarto intay awoodda horta hore u jirta, dhinaci doontaba ahaato. Waa ay jareen intay jari karaan, laakiinse waxaa jira qorshooyin cusub ee markaasi doonayso in ay kusoo afjarto dad badan oo markaasi laga yaabo inay welfare qaataan, laakiinse culeys nololeed ay dareemayaan haatan, ama guriga dhiibitaankiisa ahaa ama rentiga ahaa ama noloshiisa caadiga ah. Taasi markaa qofka waxay ku qasbaysaa inuu qof shaqaysanayo uu noqdo, qof shaqaysanayo inuu noqdo ayay dadka ku qasbaysaa. Sidaasi darteeda, daawade, dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen, siiba ninka haysto welfareka ee loo yaqaano McFadden, waxa uu sheegay in dhalinyaro tiradooda ay ka badan tahay 1 milyan oo dhalinyaro ah ay qaataan lacagta welfareka. Dhalinyaradaasi da-dooda waxa uu sheegay inay u dhexayso 18 ilaa iyo 25, 18 jir ilaa iyo 25 ayuu yiri McFadden oo welfareka waddankan haysta. 1 million under 25 ayaa ra-iisul wasaaraha dhowaan uu doonayaa in laga joojiyo lacagta dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano lacagta ceerta. Waa 18 jirka ilaa iyo 25 jirka da-dooda u dhexayso. Dadkaasi marka laga joojiyey, maxaa dowladda u qorsho ah? Markay dowladaha qaaradda Yurub ay shay joojinayaan, maxaa plan u ah oo degsan? Dowladdu waxa ay sheegtay in caruurta mental health problemka qaba oo 25 ilaa 18-ka iskugu u dhexeeya da-dooda in la baaritaan wanaagsan lagu sameyn doono. Kow, in educationkooda dib loogu celin doono. Saddex, in ay kaabi doonaan dhibaato badan oo dhanka dhaqaalaha oo waddankani ka taagan, oo micnaheedu uu yahay in small business iyo waxyaabo badan oo markaasi looga faa'iideyn karo dadkaasi in markaasi la shaqogeliyo dhalinyaradaas. Waa 18 ilaa iyo 25. Sidoo kale, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain waxaad moodaa in arrimaha colaada aad i aad looga hadlay. Madax sare oo dhanka militariga ee waddankan Britain waxa ay maanta ilaa shalay ay ku hadlayeen in colaad hoose ama cold war uu ka dhexeeyo waddankani Britain iyo waddanka Ruushka, loona baahan yahay wiilasheena iyo gabdhaheena inay u diyaargaroobaan in ay haddii loo baahdo ay dagaal ay markaasi ay ka qaybgali karaan. Laba madax oo madaxda sare ee waddankan Britain, islamarkaasina jagooyinkooda iyo kuwa ugu muhiimsan ee waddankan Ayaa waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii wiilasheena iyo gabdhaheena ay runtii baran lahaayeen sida loo dagaalamo. Sanadkan horaantiisa ayay ahayd markii dowladda ay soo gudbisay proposal la filayo in 2026-ka baarlamaanka la keeno, oo ah in dib loo bilaabo national serviceka ama Soomaalida u aqoon jireen shaqo qaran, oo ah muddo hal sano oo tababar military ah in la siiyo dadka ku nool waddankan Britain oo da-dooda ay ka hooseyso 50-ka sano, 50 years wixii ka hooseeya ilaa 16 jir, in la baro sida loo dagaalamo, national serviceka. Marka kolley uun dad badan oo 50 sano ka yar ayaa waddankan ku nool oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa warkan haddee maqla inay nixi doonaan, laakiinse anagoo shaqo qaran waa soo marnay oo runtii wax sidaas u cabsi badan ma aha. Just uun sida loo dagaalamo, taatikada dagaalka, iyo haddii markaasi si deg deg loogu baahdo in dagaal la galo, xilligaas oo xilligu lagu baahan yahay. Marka 50 jirka kolley wixii ka yar, kolley waddankaad ku nooshihiin oo aad jeceshihiin oo aad usoo tahriibteen ayaad u dhimanaysaan. Wax dhib ah ma leh. Waddanka aad ka soo doorateen, wadamadii kale oo caalamka oo idil aad ka soo doorateen, haddii la gaaro xilli uu dagaal galayo, waa in markaasi 50-ka sano wixii ka yar ay isdiyaariyaan oo la isku diyaariyaa in la difaaco waddanka. Soo sax ma? Waa waddan aad jeceshahay, waa waddan aad usoo tahriibto, waa waddan aad tiri waan ku noolaan karaa, waa waddan aad wax ku barato, waa waddan carruurtaad wax ku barteen. Marka hala isdiyaariyo, hala isdiyaariyo. Marka lagu baahdo warqadaas kuu soo dhacdo, 50 sano hadaad ka yar tahay, kolley waraysiyaanka qaadi doona dadka loo soo diro. Laakiinse anaga kolley 50-ka hadda waa dhaafnaya. Kolley caruurteena iyo wixii asxaabta iyo dad badan aan kasaay oo birta haddii laga yaaba inay jidka isku aragno ayaa arrintaani ka nixi doona. Laakiin nin ragaa lagaa dhigaya. Shaqada qaranka waxay ku wanaagsan tahay wiilkii jiljilcanaa iyo ninkii dhallinyarada ahaa, meelaha jaadka iska cunaya ama meelaha iska fadhiyay, waqti dilaayay. Xitaa haddaad shaqaysato, you have to. Ma ahan mid unemployment keliya loogu talagalay. Qof kasta oo British ah oo waddankan ku nool ama dadka residencyga ku laho waddankan yiraahdeen permanent ayaan ku noolaanaynaa, oo waddankani nimcadiisa wax ka soo gaartay, waxaa loo baahan yahay iyagana inay isdiyaariyaan hadday 50 sano da-dooda ka yartahay. Kole dad badan habeenkan caawo da'na lagu cay jir, laakiin waxaa laga yaabaa habeenkan caawo in da-da ay wax weyn noo tiri doonto, wallahi, oo warkii war ninkii odayga ahayo Saalim Dhowr 55 sano u dhaafay, markaani lagama rabo inuu national service galo. National service nin hore u galay kolley dib uguma laabanayo. Marka waddankaad ku nooshahay waxa ay runtii u baahdeen in ay markaasi ay national servicekana dib loo soo celiyo, 50 sano wixii ka yarna ay isdiyaariyaan. Rag badan aan ogaha oo 50-ka sano ka yar ayaa waxaa laga yaabaa inay runtii arrintan aysan ku faraxsanayn. Marka haddaad 50 sano ka yar tahay, kolley mar dhow national service ayaa bilaabanaya. Magaalada firaaqay noo yar noqonaysaa haddii intaasi oo boqol oo Soomaali ah oo markaasi fadhi ku-dirir ah oo baararka fadhiyo 50-ka sano ka yaraa, haddii national service loo wado, ee dhallinyaradii meelaha taagtaagneed oo la kari waayey oo waalidka dhagaysan waayey, waa in runtii lasoo tababara. Aniga kolley uun waan ku taageersana, waayo wiilkii aabba iyo hooyo idinka yeeli waaye, isagoo edab leh oo nin ad adag ah oo dhaqan wanaagsan leh ayaa hal sano kadib guriga ku soo noqonaya. Markuu soo noqdana laba mid wey: inuu waxbarasho si toos u sii aado ama haddana in gadaal loo celiyo askarnimadiisii uu nolol uu ka bido. Koley sheeko baa jirta, daawadayaal. Marka 1 milyan oo 28 jir ilaa 24 jir in welfareka laga joojin doono dhowaan waxaa ku dhawaaqay, isla markaasina uu sheegay in dood culus ay socoto dhalinyarada, maadaama ay guryihii ka dhaqaaqi waayeen oo ay welfarekaasi ay qaataan. Daawadayaal, sidoo kale maadaama waddankan Britain caruurtii oo cayilkeeda uu aada u batay, qorshaha la filayo bishii January dib marka iskuullada laiskugu laabto in raashinka laga dhigo vegetarian ama qudaar oo keliya, bariis cad qudaar in lagu cuno.
Wixii oo dhan in khudaarta lagu waayo caruurta. Waxaa la arkay in cunug yar oo 16 sano ka yaro 100 kiila oo iya xambaari kara aad bay adagtay. Waa yaryahay, cirbadihii laisku duray, laisku cateynayn lama siin karo. Marka caruurta overweightka ah waxaa la doonayaa in khudaar un lagu siiyo iskuullada, kolejyada, meelaha wax lagu cuno, in markaasi ay khudaartu ay bilaabato waddankani, iskuullada ay si wanaagsan ugu bilaabaan. Sidoo kale, daawadayaal, ugu yaraan 1000 iyo in ka badan dad la ganaaxay oo gawaarida wata oo inta badan speed camerada loo yaqaano. Kolley dad badan aaday u garanaya speed cameradaas aad ujeedaan. Speed cameradaasi lagu ganaaxay ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen baaritaan dheer oo la sameeyey kadib in dadkaasi si qalad ah loo ganaaxay. Laga yaaba in aana ka mid ah dawaax dhaaxa lai ganaaxay. Dowladda waxay sheegtay in baaritaan ay wado, islamarkaasina halka ay ciladaasi ka jirto ay dhowaan ay xalin doonaan. Speed camerada ayaa marka koowaad ay ku masawirto waxaa lagu dirayaa course 2 sano gudahood. Haddaad dembi kala gashidna, saddex dhibcood ayaa dhuminaysa. Anaa saddex dhibcood sidaas igaga maqan tahay. Anoo hal dembi galay ayaa misana meel 20, 25 ilaa 30 lagu wadi jiro oo habeennimada intay ay 20 percentage ka dhiga ama anaana muddo soo marin yaan dambaabine ayaa meeshii 20-ga ahayd waxaan ku maray 24. Markaasaa waana laga ganaaxay, saddex dhibcoodna sidii lagaga qaaday laysanka. Marka I hope inaan dadkaas ka mid noqdo dadka dib loo eegi doono speed camerada oo la sheegayo saacadda sida loo set up gareeyay inay wax ka khaldanaayeen. Kaamiradaasi meesha 25 ahayd inay 23 ay kugu ganaaxaysa. Marka markii databaseka la baaray oo la ogaado, waxaa la ogaaday in gawaaridii kaamirooyinkaasi qaarkood ay sawireen oo idil ganaaxyadii loo tuuray, lacagta ay dhiibeen iyo dhibcihii markaasi laga gooyey in dib loogu soo celin doono. Marka I hope kaamiradaasi mid dhib badan oo agmar waa inta badane in ay runtii aan dhibcahun waxun iisoo noqdaan. Daawadayaal, saacaddu waa 9-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee wadankani Great Britain. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan ka baryeynaa. Sidoo kale waxaa aada u soo dhow xilligii diinta Masiixiga ee waddankan. Waxaan jeclahay iskuullada qaarkood maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haya ee 18-ka bisha la xiri doono. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay maalmo ay ka dambeeyaan, boroughyada isma laha. Sidoo kale iskuullada waddankan ayaa laba nooc ah. Nooc loo yaqaano, maxaa la dhahayay, waxaa loo yaqaano governmentiga ay maamulaan iyo kuwo kale oo ayagana associationa ah oo ka madax bannaan oo iyaga ismaamula. Kuwa iyaga ismaamula oo hadda qaar xaafadda aan aniga aan deganahay ay kamid yihiin, maalinta Jimcada waa maalinta ugu dambeysa ee iskooladooda la xiray. Marka fadlan caruurta intaas oo iskoolka uu xiran yahay, waalidkii holiday caruurtiisa geysan karaa, waa xilliga ugu wanaagsanaa ee ilmaha aad geey kartaan meelaha kheyrka ee wanaaga. Intaad Dubay 800 ama 700 oo baan aad tigid aad goosi lahayd, waxaa jirta diyaarada badan oo qiimahoodu aad aad haatan u jaban yahay oo aad ku tagi kartaan Maka iyo Madiina aad ku tagi kartaan. Diyaaraddaas Wizz ayaa loo yaqaanaa oo ka howlgasha garoonka Gatwick ayaa London ka dhaqaaqdaa. Kolleyna waxaan jeclahay gobolladana inay iyadana ka dhaqaaqdo. Marka caruurtiina fadlan intaad gey laheedeen Turkiga oo runtii ay dib qaawanaan ay soo arki lahaayeen ama xeebaha qaarkood aad gey lahaydeen, fadlan caruurtiina geeya goobaha barakaysan. You will see what is different ubadkaaga iyo adigaba markaad soo cumraysataan oo qiimo jaban aad runtii aad kusoo cumraysataan. Viisaha Sacuudiga qofka hal san inuu qaataa u wanaagsan, waa aad ba u fududaha. One year haddaad qaadato, waxaa weeye hal sano xilligaad rabtaa waddanka ka bixi kartaa.
Runtii viisaha waa sida viisaha Sacuudiga saa ujeedaan waaye, soo ma jeedad oo aniga aan idin tusayo. Waxa weeye, aniga kolley waan leeyahay, xilligaan rabo ayaan soo cimraysan karaa, aan waddanka ka bixi karaa anytime, anytime ayaan safarkaasi aan aadi karaa. Marka qofka inuu isaga aabbaha caruurtaada iyo xaajiyadaada idinkoo dhan viisa ku wada dhegsada xilligaad rabtaan, markaasi sidaasi ku safargala, sidaasi ku safargala. Sidoo kale xilliga Easterka sanadkan wuxuu aada ugu dhow yahay xilliga xajka, motion of xajka. Marka aaday u adkaan doontaa in xilliga Easterka cimro la aado, waayo haddiiba xaj motion oo bisha Mayba uu yahay, Sacuudiga way xirayaan. Marka Sacuudiga waxay xirayaan, maxaa la lahaa, viisooyinka cimrada. Marka this is the opportunity ugu wanaagsan ee haatan caruurta aad wadi karto. Haddaadan haatan wadi karinna, bisha February ee sitimaanka 7da maalmood oo keliya uga faa'iideeya caruurtiina. Ma shaqaysaa? Waxaad bixi kartaa 3, 4, 5 days. Ha noqona sida Soomaalida ku dhahay 20, 30 maalmoodaan raba. Haddaad patient tahay oo waayeel tahay, waad leedahay shahr Ramadaan oo idil ay halkaasi kusoo cibaadaysanaya gooni. Laakiin qof shaqeeyo 30 maalmood halkaasi ma joogi karo. Halkaas waad la socotaa, nolol fudud ma ah. Cibaadadaa lagaa doonaya, waa inaad taagnaataa, waa inaad cibaadaysataa. Marka 5 maalmood, 6 maalmood ka faa'iidaysta waqtigiina. Viisooyinka sanad sanadka qaata, ilmihiina onlineka ka idinkaga iibin kara, adigaa qaadan karta, agencyyaashaad la xiriiri kartaa, anytime oo ticketka raqiisi ayaad bixi kartaa. Marka this is opportunity. Fadlan waalidiinta taasaa eegaan. Tan kale oo labaad, muhiimadda waxaa weeye caruurta in mararka qaarkood guryaha laga saaro, la soo wareejiyo, ee caruurtaada ay nolosha dibadda ay la yara qabsadaan. Maaha inaad Turkish restaurant un geysid ama KFC aad geysid, McDonald waaba xaaraan. Caruurtiina museumyada, meelaha ilmaha ay wareegaan, meelaha quruxda badan magaaladan, intaasoo milyan oo qofood ay holiday u timaada London oo keliya. Marka this is iskuulka laga yaabo inuu xirnaado 3 weeks, waa waqti aada u dheer. Ilmahana marka iskuulka la xiro from Fridayda boring ay ku leeyahay. Marka fadlan wiilkaaga ama gabadhaada plan u deji 15-ka maalmood, xilli uu revision sameeyo, xilli aad dibadda aad geyso iyo xilli uu markaasi play stay whatever uu haysto uu markaas u isticmaalo. Ilaahay owlaada hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu culeysyada jiro idil naga dulqaado. Ilaah colaadaha jiroo dhan iyadana hanaga dulqaado. Rabbi dhulkeena nabad, dhul nabadeed ha ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, habeen waliba waxaynu isku dhaafnaa. Peace and love. Peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaaga.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.